Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, sida warkaa inoogu soo diray waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame.
Wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana uu qeyb ka ahaa wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa soo gaaray magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa waxaa magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa wafdigan loo soo gudbiyey aqalka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, halkaa oo kulamo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd kula yeesheen madaxweynaha Jubbaland. Kulamada oo saacado qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana madaxweynuhu sheegay in ay wakiilada ka wada hadleen amniga guud ee Jubbaland, xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, la shaqeynta dowladda cusub ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Waxaana madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed uu bogaadiyey qaabkii ay u dhacday doorashada dalka, islamarkaana uu ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaaliyaha xogeyaha Qaramada Midoobey arrimaha xuquuqul insaanka iyo wakiilka Midowda Africa oo maanta halkaan nagu soo booqday, ficlanna markii hore ka hambaliyeeyey doorashadii dhacday Soomaaliya 8-dii February oo si nabada ku dhacday, iyo arrimo badan oo la xidhiidha xuquuqda bini aadamnimada, arrinta howlgalka ciidamada AMISOM iyo operationkii la qaadi lahaa Jubba Corridor iyo xoreynta deegaanada, arrimaha horumarinta bulshada iyo guud ahaan bal xaaladda Soomaaliya iyo wejiga cusub ay gelayso isbeddelkeeda. Waxaan isleeyahay guud ahaan waan isla afgaranay inta badan qodobadii aan ka wada hadalnay, oo aan isleeyahay waxay ahayn qodobo midho dhal ah ee wax badanna kusoo kordhin karaya, annagoo u wada hambalyanay madaxweynaha cusub, islana sheegnay madaxweynaha cusub haddii international community ayna ula shaqaynin sida ay dhabta ay tahay iyo Soomaalidu, rajada badan ee shacabka Soomaaliyeed qabaa inay wax badan hoos u dhacayaan. Shayga muhiimkiina ay tahay in lala shaqeeyo, waxa ugu badan ee lagala shaqeynaya tahay amniga lagala shaqeeyo iyo horumarinta. Haddaan security-ga la helin, wax badan oo la xaqiijin karaa ma jiro. Aad baanan insha Allah isula afgaranay, waxaana rajeynayaa inay ballanqaadyada ay ballan qaadeenna fulin doonaan, annana aan fulin doono.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, ayaa dhankiisa sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Jubbaland.
And we hope that this will result in collective efforts to resolve many of the challenges we are facing. And these include security, responding to the drought and preventing a famine, and strengthening institutional capacity. We've also been talking about the partnership between the UN, the African Union, and the Jubaland authorities, as well as some of the things that we can try and achieve together in the coming months with the new president in Mogadishu, as well as how we work together to contain the threat from Al Shabaab here in Jubaland.
Dambeyntii, wakiilka Midowda Africa oo qaabilsan Soomaaliya, Master Francisco Madeira, ayaa hadal kooban qaatay.
Enthusiasm and determination and a very, very clear view of where he wants to go. And what he said and what AMISOM stands for, they are just in tune with each other. We know that there is a lot of things to do in this country and in Jubaland, but we have identified together that security is a number one priority.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.